Xerada Turkisom oo lagu arkay arrin cajiiba, welwel ka dhashay xogta xeradan oo gacanta u gashay Israa'iil iyo Fahad Yaasiin oo ka hadlay. Waa galwaradii warbixin deg dega. Waxaan ku eegi doonaa xaaladda xerada Turkisom oo cakiran. Sirdoonno caalami ayaa gudaha u galay xogtii ciidanka tababarka u socda ay la wareegeen. Dowladda Turkiga ayaa ka welwelsan arrintan. Fahad Yaasiinna wuxuu soo bandhigay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo arrintan ku lug lahaa. Share gareeya oo ku faafiya dunida meelba, ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xerada Turkisom ayaa lagu arkay arrin cajiiba, wuxuuna welwel xoogani ka taagan yahay xogta ciidanka ku tababaranaya xeradan oo gacanta u gashay sirdoonka Yuhuudda ee Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Waxay welwel ku abuurtay arrintani ciidanka tababarka u socda, waalidiintooda iyo sidoo kale saraakiisha Turkida ee halkaasi tababarka ka wada. Arrintan xogo kala duwan oo ka helna waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah ay ku lug lahaayeen in loo fududeeyo sirdoonka Masar iyo kan Israa'iil inay gudaha u galaan xerada Turkisom. Khalkhal amni ayaa halkaasi ka jira. Saraakiishii tababaranayay ayaa cabsi xoogani soo wajahday, waxaana laga bacdan qabaa in markaasi ay xerada ka dhacaan falal argagixiso oo waaweyn. Sirdoonka Yuhuudda oo ka mid ah sirdoonada adduunka ugu quwadda weyn, isla markaana dhibaatooyin kala duwan u geysta wadamada Muslimiinta, ayay gacanta u gashay xogta ciidanka ku jira xerada Turkisom. Waalidiinta Soomaalida ayaa hadda ka welwelsan in dhibaatooyin loo geysto wiilashooda iyo gabdhahooda ku tababaranaya xeradan oo xaalad adag wajahaya. In ka badan 10,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed ayaa sanad walba loo qoraa xerada inay ku tababartaan. Qaarkood dufcado ay leeyihiin oo hadda dufcaddii ugu dambeysay ayaaba ka qalin jebisay dhowaan. Sidoo kale ciidamo cusub ayaa la qaatay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo xogta xeradan ay gebi ahaanba gacanta ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkida ee meesha ku suganba ka baxday. Welwelka ka dhashay arrintan ayaa saameeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku dhaqan, iyadoo ay ugu daran yihiin waalidiinta Soomaalida ee carruurtooda halkaasi ku jiraan. Sirdoonka Masar oo kaashanaya kan Yuhuudda ayaa dhowaan waxay galeen xerada Turkisom, iyadoo warbaahinta Carabta, gaar ahaan telefishinada Aljaziira iyo Alcarabiya, ay soo bandhigeen barnaamij lagu magacaabo Ma Ukhfiya Acdam oo ka baxa warbaahinta Aljaziira. Ayaa dhowaan lagu baahiyey in saraakiil ka tirsan sirdoonka Masar oo kaashanaya kan Yuhuudda ee xerada Turkisom gudaha u galeen, iyadoo ay fuudeynayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adaha amniga dowladda. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya oo ay yihiin markaasi kuwo aan u qalmin hogaanka loo magacaabay ayaa la sheegay inay arrintani si weyn ugu lug lahaayeen. Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay lug weyn ku lahaayeen, isagoo ku eedeeyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda agaasimaha hay-adda nabad sugidda inuu arrintan si weyn ugu lug lahaa. Xaaladda ka jirta xerada Turkisom, khalkhalka amni ee ka taagan, xogta hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad gacanta u gashay ee ku saabsan ciidanka tababaranaya iyo sida Turkiga uga niyad jabeen tababarka Soomaaliya ayaa noqotay mid welwel xoogan ku abuurtay. Saraakiisha Turkiga ee gudaha ku sugan ayaa madaxweynahooda ka dalbaday in wax laga qabto arrintan, maadaama saraakiisha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacaawday hogaanka hay-adaha amniga ay durba ku lug yeesheen kiisas waaweyn oo saameyn kara shaqadii mutadawacnimada ahaa ee Turkidu ay gudaha dalkeena ka hayeen. Marka loo eego sida dowladda Soomaaliya ay ula tacaamushay barnaamijkan ama falkan ka dhacay xerada Turkisom, waxay muujinaysaa in hay-adaha dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay arrintan ka dambeeyeen, maadaama tan iyo markay warbixinadaas soo baxeen aanay dowladdu beenin, sidoo kale aysan ka hadlin sida ay wax u dhaceen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan si weyn uga dhignugulaato, isagoo shacabka Soomaaliyeedna amray inay u diyaargaroobaan sidii ay dowladooda markaasi ugula xisaabtami lahaayeen dhacdooyinka caynankan oo kale ah, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo marnaba aan mudnayn in indhaha laga qarsado, maadaama ay khatar ku yihiin amniga guud ee qaranka, sidoo kale ay waxyeelo u geysan karaan hooyooyin Soomaaliyeed qalbiyadooda, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey inay tahay mid khatar ku ah jiritaanka amni ee qaranka Soomaaliya. Xaaladaha ku gadaaman sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u maareysay arrintan iyo kiiskan ka dhacay xerada Turkisom ayaa waxay abuureen in su-aalo badan ay ka yimaadaan.
Maxaa ka jira arrintan? Maxaanse ka jirin? Sidee dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye ula macaamishay? Mase yahay kiiskani mid si intaasi lamida looga hari karo arrintiisa? Ciidamada Soomaalida ee xerada Turkisom ku tababaranaya ayaa iyaga laftirkooda la soo xiriiray waalidiinta, iyagoo u sheegay in xogtooda ay gacanta ka baxday, ayna u baahan yihiin in laga warhayo oo markaasi loo ilaaliyo sharaftooda. Sababta ay sirdoonka Soomaaliya gacantooda uga baxday xogtan ayaa waxay muujinaysaa in sirdoonka Soomaaliya hadda uu gacanta u galay wadamo shisheeye, sida ay rabaan ay ka yeelan karaan. Haddii dal shisheeye sirdoonkoodu ay xogtaada amniga, gaar ahaan kan ciidanka, gacanta u galo, waxay sababi kartaa in lagaa tirtiro saaxadda siyaasadda dunida. Arrintan oo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi shacabkeeda uga moraal jabeen ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hay-adaha gacanta u geliyo rag aan ehel u ahayn. Sababta hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay arrintan uga hadleen ilaa iyo hadda ayaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa sida iyaduba ugu lug leedahay kiiskan markaasi sida weyn usoo shaacbaxay maalmihii lasoo dhaafay ee khataraha amni ee baahsan dhalin kara. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu aada ugu dhuundaloolo arrimaha siyaasadda ayaa waxaa ka socda dunida Carabta ayaa hadda fahamsan in tani ay tahay mid khatar u horseedi karta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana abuuri karta in xasaradahan ay sii laba jibaarmaan, dowladuna ay markaasi kusii adagaysato in tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada markaasi Imaaraadka, waa Israa'iil, wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Masar oo iyagu sirdoonkooda ay gudaha Soomaaliya sharci darraa kusoo galeen. Ninkan la sheegay inay ka qayb qaadanayeen barnaamijkan ayaa baasaboor diblomaasiya oo ay dowladda Soomaaliya fiisaha ugu garaacday gudaha dalka kusoo galay. Arrintaasi oo muujisay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta immigrationka, ay si toosa arrintan ugu lug leedahay xasaasiyadeeda wadata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan wadanka Turkiga, wuxuuna halkaasi kula kulmay Madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrintan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn arrintan, laakiin uu baaritaano dheeraada ku sameynayo. Waxay muujin kartaa tallaabadan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wejigabaxa kala kulmo wadamada Soomaaliya ka taageeray arrimaha ciidanka iyo tacaalida kooxaha argagixisada, oo dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha sida weyn Soomaalida uga taakuleeya marka laga hadlayo sida loo maareynayo dhismaha ciidan qaran iyo ilaalinta xogaha amniga qaranka. Tallaabadan ay qaadeen wadamada Israa'iil iyo Masar ayaa sidoo kale waxay muujin karaan in habacsanaanta dowladda Soomaaliya sanadaha soo aadan ay dhici karaan tallaabooyin waaweyn oo lagu carqaladeynayo amniga qaranka. Shagarayo xogahan qaybta faalan wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambare, nabadgeliyo.